Shirka Heritage ee Dhuusamareeb ka dhacaya waxaa lagu soo bandhigayaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo si weyn bulshada dunida aynu kaga duwannahay, dadka dunidana ay jecel yihiin hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Halkan waxaa yaalla agabyo ka mid ah agabyada loo isticmaalo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Tusaale haddii aan soo qaato, tani waa masaf, waxaa kaloo loo garan ogyahay xaarin. Xusuusaha hooyooyinka iyo gabdhaha ayaa aad u garanaya. Waxaa lagu shubi jiray soortoo kale ayaa lagu haadin jiray oo lagu kala saari jiray. Waxaa halka kan markaa jooga oo aynu ka xog wareysan doonaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee dhinaca hidaha iyo dhaqanka, Maama Xaawo, oo si weyn dhaqanka Soomaaliyeed halka kan kusoo bandhigaysa, waxayna sidoo kale ay tababartaa qaybo ka mida bulshada si hideena iyo dhaqankeenna uusan u lumin. Marka hore, Maama Xaawo, kusoo dhawow telefishinka Dalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay Dalsan, wariyayaalka iyo dhammaantood idaacaddaba, waa aad ku mahadsantihiin.
Maanta waxaynu joognaa shirkii Heritage. Agaasimihii hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ayaa tahay. Wax badan ayaa halkan lagu soo bandhigayaa oo hidihii ah. Maxay idinkaga dhigan tahay in dadka aadka u faraha badan ee kasoo qaybgalaya shirka Heritage inaad usoo bandhigtaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed?
Aad iyo aadaan ugu mahad, aad iyo aadaan aan ugu faraxsannahay, waa aan ku faraxsannahay in farsamadeenna iyo aqoonteenna Heritage soo dhaweyneyna. Hay'addu waa mahadsan tahay, soo dhawaadaanu leenahay.
Waa tahay. Waxyaabo badan ayaa ii horyaalla. Waxaa ka mid ah dambiishii oo kale ayaa ii hortaalla, tan yaroo oo ayadana ay agtaala inay tahay dhiishii oo kale. Bal ka waran xusuusaha in waxyaabahan aad aruurisaana oo haddana gacantiina aad ku samaysaan?
Waa mahadsan tahay weriye. Waxa waaye annaga shaqada aan haynaa waa soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqankii saad ogtahay qadku ka baxay. Waad aragtay markii meelahaas, meelaha waaweyn ugu fiican oo VIP da, caag fashion wax looga cabaa, galaas, muxuu ahaye, saxan, waxyaalo fashion wax looga cabaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku wacyigelinaynaa inay xeerasaleyda raashinka lagu cuno, haruubkana biyaha iyo caanahaba lagu cabo.
Waa gartay. Ma qorsheynaysaan in bulshada Soomaaliyeed intan in ka badan aad usoo bandhigtaan si ay uga faa'iidaystaan ama ay u iibsadaan agabyadan?
Aad iyo aad diyaaraan ula nahay. Waa kusoo dhaweynayna dadka Soomaaliyeed dhaqankooda inay aqoonsadaan, dhaqankoodana ay ku tashadaan. Wax ay iyagu aysan lahayn ayay isticmaalaan. Waad aragtay meelaha waaweyn waa laga isticmaalaa, maqaayadaha meelaha ahan. Waxaan kusii wacyigelinaa inay agabka dhaqanka Soomaaliyeed ay isticmaalaan.
Galmudug wasaaraddii ayaa qayb ka joogtaa. Bulshada reer Galmudug ma ku wacyigelisaan in dhaqanka Soomaaliyeed aan laga guurin?
Aad iyo aad. Weliba annagu waa meelo badanaan ka horumarsanna. Hadda meeshaa hortaada waxa safan oo miiska safan haruuba weeye. Martidaan rabnaa inaan caanaha ku siino, dhiilaha waxaan rabnaa inaan caanaha ku shubno. Bahalkaas waxaa la yidhaha sati ama xeero saad u taqaaniin, annagu laakiin satiyaan u naqaan. Waxaan xasuustaa waagii hore hooyaday guriga u ooli jiray hilib yaroo la yidhaahdo jeerjeer ama kaandhuush ayaa lagu shuban jiray. Haddana waxaan rabnaa madaxda inaan oodkac ku siino. Waa ku mahadsanta.
Waa ku dhiirigelinaysaa madaxda iyaga xitaa inay iibsadaan oo guryahooda ay dhigtaan.
Inay iibsadaan oy xaasaskooda u iibiyaan bahalahaas uunsiga lagu shubto tirada badanoo meesha safan inay iibsadaan, qaar aan hadiyad u siino madaxda ee Heritage iyo madaxda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug dhammaanba.
Waan gartay. Waxaan aad u jeclaystay kurbintii ayaa weli nool.
Haa.
Haye.
Da waa tanu, waxa weeye ciyaalka xaafaday ka mid noqotay. Aad iyo aada looga loo isticmaalaa.
Maasha Allah, weli way nooshahay.
Bunka lagu shubtaa, cambuulada iyo bunka iyo alaabtaasoo dhan lagu shubtaa. Kusoo dhawow.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa u baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed oo dhaqankii qaarkood guryaha ay ka muuqdaan, agabyo qaaradaha Aasiya iyo Yurub iyo baddaabaa lasoo marsiinaya, waa la keenaya, caagag baa wax lagu cabaa iyo galaasyo iyo waxyaabo kale? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ku wacyigelinaa oon ugu baaqaa oon kusoo dhaweynaa bulshada Soomaaliyeed agabka inay isticmaalaan, gabdhuhu inay qabada tolaan, wiilashu inay geedkan qorigaa tolaan, hooyadu inay raarka samaydo. Shaqada wiilasha keligeen maahan, maogta wax la qoraayo dhan wiilasha iskale, wax la tolaana dumarka iskale. Hamoodin laguma kala yaraysto. Wiilasha waxaan ku wacyigelinaa inay wax qoraan, xeerasaleyda qoraan, kurbinka qoraan, birageelka qoraan, Fandhaalka qoraan wiilashan ku wacyigelina, gabdhaha waxaan ku wacyigelinaa inay raarka sameeyaan, inay dhiisha tolaan, inay xarinka tolaan, inay cawdaas dambiisha tolaan, inay cawdan kaloo mataqaanaa raarka bahasha ah oo maniiqadaa sameeyaan. Bulshada waxaan ugu baaqaa dhaqankooda inay kor u qaadaan.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaa bilaabmi doona shirka oo maalintii labaad geli doona ee Heritage. Xasan Laki Salaad Xasan, raadi ay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.